Dhawaada cashirkeena maanta, insha Allah. Cashirkeena maanta waxaan ku bilaabi doonaa su-aal, insha Allah, sida ka muuqata shaashadda. Su-aashaasi waxay ku saabsan tahay siyaabaha ugu fudud ee lagu baran karo luuqad, luuqadday dooni ba ahaatee, ama cashir lagu diyaarin karo. Sidana u dhacaysa: Is there any way that a person can easily can learn English language or any other language fluently without attending any class and wasting more time in a short period of a time? Is there, ma jirtaa, any way, hal wado ama wado, that, taasoo, a person, qof, can learn, uu ku baran karo, English language or any other language fluently without attending any class and wasting more time in a short period of a time? Is there any way, ma jirtaa wado, that a person, qof, can learn, uu ku baran karo, English language, luuqadda Ingiriiska, or any other language, ama luuqad kale, fluently, si fasiixa ama saxa, without attending, asagoon xaadiraynin, any class, wax class ama fasal aan xaadirayn, and wasting, aan dhuminaynin, more time, waqti badan, in a short period of a time, waqti gaaban gudihii? Way dhacdaa. Adduunka maanta horumaraa la gaadhay, technology cusubaa la helay. Waxaa laga yaabaa qof aan weligii class xaadirin inuu maadada uu rabo sida uu rabo uu baran karo. With the help of new technology, iyadoo la kaashanayo, with the help of new technology, iyadoo la kaashanayo teknolojiyadda cusub, we can, waan awoodnaa, we can learn, waan awoodnaa inaan baranno, easily, si fudud, what we need, waxaan u baahannahay, to improve, si aan u horumarino, our standard of living, heerkeenna nololeed si aan u horumarino. We take, waxaan qaadanaynaa, as an example, si tusaalaha, the easy ways, siyaabaha fudud, wadooyinka fudud, that we can, taasoo we can, aan u awoodno, learn, inaan baranno, the English language, luqada Ingiliishka, si aan si fudud oon u baran karno. The foremost, siyaabaha ugu horeeya ama ugu habboon, the foremost idea, fikradaha ugu habboon, the foremost idea, fikradaha ugu horeeya ama ugu habboon, is that, waa midda, taking the four main important steps. The foremost idea is that taking the four main important steps. The foremost idea, fikradaha ugu horeeya ama ugu habboon, is that, waa midda, taking, inaad qaadato, the four main, afarta qodob, the four main important, ee ugu muhiimsan, four main important steps, afarta qodob ee ugu waaweyn ee ugu muhiimsan inaad qaadatid, which, kuwaasoo, can help, kuwaasoo caawin kara, any learners, qof kasta oo barta ah ama ardaya, who adopt, kaasoo la qabsada, these points, afarta point. Afarta point maxay yihiin? Pointiyadaa laga hadlayaa maxay yihiin? Balaan aragna waxay yihiin. Waa garanay pointiyada laga hadlayo, waa kuwan. Hoos baan u baxaynaa wax yar. Waxaa la dhahay set aside, dhinac dhig ama qorshee ama diyaari, waxaa doonta dheh. Set aside, set aside, set aside for a specific time of your learning time, for a specific time of your learning time. Set aside, u qorshee ama u diyaari ama u samee, for a specific time, xilli go-an, of your learning time, waxaad baranaysa iyo xilligaad baranaysa oo cayiman u samee. Waa garan. Make it short, make it a short time, because a long time may cause boredom or boredom. Boredom, boredom waxaa laga keenay ereyga ah boring. Boring ayaa laga keenay, boring oo daal ah. Boredom.
In a boredom, daal. Tusaale, haddaad cashir badan akhrido, waad cajisi, wax badanna ma fahmaysid, maskaxdaa ku xanuuni. Make it a short time because a long time may cause a boredom or boring or losing interest. Waa garanay. Cashirka waqtiga aad qaadanaysa ka dhigo waqti gaaban, ha noqdo waqti gaaban, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, hal saac ugu badnaan. Listen carefully to what the teacher is reading. Hadday noqoto sideennan oo kale online ama ay noqoto class inaad dhex fadhido, mar kasta isku day qofka hadlaya, macalinka kuwa waxa uu ku hadlayo iyo si ugu dhawaaqayo. Listen carefully to what the teacher is reading. Macalinku waxa akhrinayo si fiican u dhagayso, sifaad aadna sidii ugaga daba akhrid. Try to write, isku day inaad u qorto ama aada qorto, the lesson, cashirka inaad qorto, in your book in a readable way. Dad baa laga yaabaa inay si waxay qoraan akhrin waayaan. Waxaa lagu dhahay try to write, isku day inaad qorto, the lesson, cashirka, in your book. Buug yar qaado ama buugga aad ugu tala gashay ku qor, in a readable way, wax aad akhrin karta qor. Dadka kale ruuxii xitaa macalinka kuu saxaya uu akhrin karo. Dad baa farta ay qoraan iyaguna xitaa aan si sax u akhrin karin, dad kalena iska badaa aynan akhrin karin. Mar kasta ood wax qorayso, far fiican qor, sifa waxaaga cid waliba u akhrido. Waa garanay. Read, akhri, the lesson, cashirka, accurately. Qorid baan ka hadlaynay. Lambarka ku xiga waxaan dhahaynaa read, akhri, the lesson, cashirka, accurately, si habboon, ku habboon, sax u akhri, sida macallinku u akhrinayo u akhri. As the teacher reads. Maxaa laga hadlayaa as the teacher reads? Pronunciationka ama ereyga dhawaaqiisa sax. Waxaa laga yaabaa luuqadeenna af Soomaaliga iyo English isku si uma qormaan, isku sina uma dhawaaqaan. Pronunciation ayaan uga jeednaa, pronunciationka sax. Try to speak. Markaad dhagaysato, qorto, si fiicana u dhagaysato cashirkii, waxaad isku daydaa inaad ku hadasho. Try to speak as the teacher speaks, as the teacher teaches you, sida macalinku kuu baray. Teacher waa macalinkii, teachesna waa baristii. As a teacher teaches you, without fearing anybody, adoon qofna ka cabsanayna. Maxaa try confidently, si maxaan ku dhaha, kalsooni leh isugu day inaad si kalsooni leh inaad ugu hadasho isku day marka aad ku hadlayso, adoon cidna ka baqaynin, waayo haddaad jebiso dembi kama soo raacayo. Confidently waa garanay. Make continuous. 2 beri, 3 beri intaad dhigato inaad ka cajista lama rabo. Make continuous, joogtee, your learning, barashada maadada aad baranayso, either in class, haddaad class ku jirto, or in online, ama aad online sideenan oo kale ku baranaysid. Joogto ka dhiga waxa aad baranayso, waayo wuu iskeeni doonaa, kadibna isaga maxaan ku idhaahdayay isa soo tari doona. Waa garan. Ask questions of your teacher. Macalinkaaga mar walba su-aal weydiiyey. Haddii uu kula jooga classka, weydii. Haddii kale uu kaa maqan yahay ama online yahayna, commentigaad ugu reebi kartaa, sida onlineka inta badana uu yahay, ama email aad ugu diri kartaa. Ask questions of your teachers or that student, for anyone or student, for anyone, for any challenges you face, any challenges you face, challenges you face. Waa garana. Caqabad kastood wajahdo macalinka weydiiya. Haddaad weydo, qofka ardaygaa weydiiya. Haddaad weydo, qofka kale saaxiibkaa weydiiya kugu dhaamo. Waan garanay. With the help of your smartphone or computer, with the help of your smartphone or computer, try to listen repeatedly to English videos. Meeshan maxaan ka hadlaynaa? Meeshan waxaan ka hadlaynaa with the help, adoo kaashanaya, with the help of your smartphone or computer, adoo kaashanaya teknolojiyadda cusub sida smartphone-ka ama screen touch telefonka Ama kombyuutarkaaga. Try, isku day, to listen, inaad dhegaysato, repeatedly, si ku celcelisa ama joogto ah, to English videos, videoyada hadda sida keenan oo kale, English videoskaas haddaad ku ceshato ku ceshato, ereygaas Soomaalina lagugu sheegayo, Englishna lagugu akhrinayo, pronunciationkana waad sixi kartaa, ereygaas sidaad ugu akhrinaysana waad sixi kartaa, wax badanna waad ka faa'iidi kartaa. With the help of your smartphone or computer, try to listen repeatedly to English video. Kaana waad fahantaan aaminsanahay, waa garanay. Maxaa ku xiga? Try to listen, try to list. Maxaa loo dhahay? List, qor, your capacity to understand what you are learning every day. Maalin qor fahankaaga intuu gaadhsiisan yahay. Try to list your capacity to understand what you are listening. Try to list, isku day inaad list garaysa ama qorto, your capacity to understand, fahamkaaga inta uu dhan yahay ama gaadhsiisan yahay, what you are learning every day, maalin walba waxaad baranayso. Isku day iyadana. Do not take huge amount of a lesson, cashir badan ha qaadanin, sababtoo cashir badan akhrintiisa waad ka cajisi ama kugumaba soconayo. Do not take a huge amount of a lesson at one time, hal mar ha qaadanin, because waxaa sababtoo ah it may result, wuxuu keeni karaa, in a loss of an interest, hamigaad u qabtayba inuu kaa dhumiyo ama aad ka cajisto, in reading, interest in reading, inuu kaa dhumiyaba hamigii aad u qabtay inaad cashirkan sii wado ayuu kugu keenaya. Intaas ayaan maanta cashirkeenna ku daynayaa, insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa bal qodobada qof walba oo daneeyo inaad tijaabiso, qof kasta oo videogani soo gaadho in uu tijaabiyo bal qodobadaas. Intaad qorto, waa wax fudud yar, maxaan ku dhahay, aada u kooban. Intaad qorto, haddii ay kugu jirto inaad wax barato, any maado kasta ha ahaato, xitaa diini ha ahaato, bal intaa aan qodobadaas yar een soo taxnay intaad meel ku qorato, ugu yaraan bil ama wiig kolkaad wado, insha Allah nagu soo tijaabada ama resultiga ka imaada nala soo wadaag. Asalaamu calaykum.